Waa haddee kolley waxaad u malaynaysaa ninkii dadka ugu duqsanaa umaad filaysaa, soo ma? Waa sidaa runtii, aad iyo aad bay aanay hadda Galadiid xusuuso badan bay igu leedahay. Waxaan garanayaa 94-tii tuuladu kor bay halkaa jirta, way yareed, waad ogyahay. Baa fiidkii soo gallay. Fiidkii markaa soo gallay yaa waxaa markaan magaaladii adugu ka marti gallay baa qolo dhalinyaro ila socotay. Marka waxay yidhahdeen aan magaalada seexano. Marka waxaa idhi, war magaalada lama seexda, aynu ka baxno. Waa maxan xagga togaan u baxnay. Magaaladii annagoo weli anagu aan toosin yaa Amxaaradii socotay yaa waardiya ka qabatay. Marka fiiladii baana kor socota, waanu aragnaa haddaan gudaha ku jiri lahayn. Dhowr jeer oo sidaas oo kale ayaa runtii yaa dhacday. Waad garanaysaa dagaalkii halka Golduulaan itixaadkii ay ku dagaalameen, ninkii garanaya mataqaanaa Amxaaradu maalmahaasay ahayd. Runtii halgankan Ogaadeenya hadda isaga sheekayn mayno, taariikhdiisa ka sheekayn mayno, laakiin wax waliba markuu soo socdo natiijo iyo taarget la tooganayay ayuu leeyahay, meel uu doonayay inuu gaadho. Meeshii anagu ururkeennu wuxuu lahaa laba ujeedo inuu ku gaadho halganka. Horta waxaa weeye waa aaya ka talinta Ogaadeenya, ujeedadeennu inaan aayaheenna inagu gacanteenna aan kaga talino. Marka laba inoogu silay innaga xeerkeenna, qalin iyo qori. Qalin baynu ku qaadnay oo 93-kii waad ogeydeen doorashada.
Inoo akhriyay wixii khudbad ahaa ama wixii siyaasad ahaa aynu u baahnayn, guddoomiyihii baa inoo akhriyay. Marka waxaan isu soo taagay inaan idin salaamo keliyeed, inaan idin salaamo ayaan isu soo taagay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halgan dheer baynu soo gallay, halgan aad iyo aad u dheer baynu soo gallay. Dadkan hor taagan ee dhallinyarada ah dhammaantood way og yihiin heerarka aynu soo marray. Dhulkan deriskeenna ama dhulkan aynu joogno maanta, waddooyinkan, wixii aynu howlgal ka samaynay iyo wixii aynu shaqo ka qabanay waad ogtihiin. Ujeeddadeennu hal bay ahayd, waxay ahayd inaanu muujino inaan dalkan annagu leenahay, dalkan annagaa leh, naloogu talin maayo dalkan, dalkan annagaa leh. Gumaysiguna wuxuu lahaa melihiina anigaa dalka iyo dadkaba anaa idin leh yuu lahaa. Taasaanu runtii u sheegayna inaynan runtii ahaynoo beentii tahay. Xaqiiqaduna waxay noqotay 21 sano ayaan soo waday, aan halganka soo waday. Ka hora anoo xubin ah oo yani howlwadeen aanu hawsha wadnay, welina dadkii sidiibay hawsha u wadaan. Yoolkeennii isma bedelin, ujeeddadeenniina isma bedelin. Hal baynu u halgamaynaa, gumaysi ma rabno, wax gumaysi la yidhaahdo ma rabno, waxaan rabnaa dhul.
Qayrkeen ma raacnaaye, qayrkeen ma raacnaa, qayrkeen ma raacnaaye.
Waxayna ku hayeen waa ilma indharaara ma.